Kadib markii 17-kii bishii sagaalaad aynu soo dhaafnay ee sannadan 2023 magaalada Burco ay ka dhacday dhacdo xanuun badan, islamarkaasina guri ku gubtay xaafadda wadada Hawdka ee magaalada Burco ay ku dhinteen laba carruur ah, ayaa qaybo ka mid ah odayaashii waxgaradka xaafaddaasi oo isu xilsaaray waxtarka qoyskaasi ayaa ku wareejiyey dhismaha guri ay lacagta ku baxday ugu soo deeqeen dad muxsiniina. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ku wareejinta guriga nuska ah iyo dhul bannaan ay u iibiyeen xubno ka mid ah odayaashii culimmada hawshaasi isu xilsaaray, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ugana mahadnaqaya dadkii deeqdaasi soo bixiyey.
Halkan waxaan ku joognaa odayaashii xaafadan wadada Hawdka Burco, Riigga Shiinaha, gaar ahaan Riigga Shiinaha. Galabta halkan u taagannahay shilkii ka dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2023, reerkii qoyskii ku gubtay xaafadan Riigga Shiinaha ee labada caruuri ku dhinteen, ee mulkigiisana uu lahaa Jaamac Cabdilaahi Maxamed Jaamac. Maadaabaanu nahay odayaashii xaafadda iyo odayaashii ehelka inankaba uu ahaa, hawshaas gurmadkii aanu ka dhaqdhaqaaqnay ayaanu ka dareen celinaynaa iyo wixii maarata runtii dadaalkii ka qabsoomay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahadnaq u gaara u diraynaa maalintii shilku dhacay habeenkii reerka kabiya karintoona uma hadhin dadkii runtii damqashada, iyadoon cidina codsi u geynin, qaylo u geynin, telefoon u dirin, xaafadaha wadada Hawdka, Oktoobar, Hodan, dadkii maaragtay runtii gurmadka damqashada la sameeyey. Haddaan odayaashii xaafadda nahay, waxaanu isku daynay inaanu dadka muslimiinta khayrka jecel arrintan u badhigno, gaar ahaan reer Burco iyo dadka debadda oo gaar ahaanba ah maaragtay reer hablo badan iyo rag iyo dumar oo Ingiriiska jooga, shirkadaha ugu waaweyn ee maaragtay runtii Heekayo ay ka mid yihiin iyo Ilays iyo runtii oo horyaal u ah maaragtay runtii waxqabadka maaragtay reerku shilku ku dhacay in guri loo dhiso. Dhammaantood dadkaa waxqabadka sameeyey. Odayaal ahaan markii hore hindisnay, maadaama reerkaasi reer danyarana lahaa, laba caruurina ka dhinteen, lacagtii Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay dadkaa ka soo baxday, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxay lagu dhisay nusbaloorka aynu hor taagannahay, baloor dhulana waa laga iibiyey, nusbaloorkii kale waa bannaan yahay. Waxaan muuqaalka uga jeednaa inay dadkii khayrka macnaha la baxay ogaadaan runtii darmaqashadii iyo dareenkay sameeyeen in reerkii hooy u dhisan yahay. Dadka hantida gurigaa lagu dhisay soo bixiyey iyo dhulka lagu iibiyeyba, kuwa dalka jooga iyo kuwa debadda joogaba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qofka muuminka khayrka kama dhergo baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu jannada ka dego. Kolley waxaan rajaynaynaa maaragtay qaar kale oo aan maaragtay runtii khayrka hore uga qayb qaadan markay maaragtay runtii muuqaalkan arkaan inay iyaguna runtii ku dhiiran doonaan inay nusbaloorka kala dhisaan.
Reerkaa ma aragtay hawl baa ku dhacday 2 saacadood oo isxiga, adna ahaayeen reer meel degan, saacaddii dambena meelba aanay deganayn. Markaasaa darteed waa laga duulay. Dadkii muslimiinta ahayd ee waddanka deganaa ee xaafadaha deganaa ayaa hawsha markii hore bilaabay. Shantii carruur ahaa laba way ku gubatay, saddexna Ilaahay baa ka saaray. Waa qiso iska dhacday bay ahayd. Khayrka xasanaadka Ilaahay ugu daree. Inan debadda joogta ayaa gurigeedii tiri ilaa inta guri loo dhisaayo gurigaa ku jiraan bilaa kiraha ugu jiraan. Iyadana waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay iyada iyo waalidkeedba dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba Ilaahay dhaafo. Oo culimo iyo maaragtay iskugu jira, odayaal badan ba iskugu jira. Waanu ka duulay, kii baanu iibinay, lacagtaanu ka iibinay lacagtii dadkaanu ka qaadnay bay ahayd. Baloorkii markaanu iibinay waanu bilownay dhismihii. Lacagtii aanu markaa helay oo shirkadaha ugu waaweyne, shirkadda la yidhaahdo Heeko iyo aanu aad iyo aad mudnaanta usii siinay iyo Ilays, maaragtay dad kaloo fara badan oo iyaguna maaragtay debadaha joogay iyo kale ayaa iyaguna maaragtay khayrkaa ka qayb qaatay oo badan oo masaajidada lahaa ayaa khayrkaa ka qayb qaatay. Waan u mahad celinaa, waxaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Haddaanu odayaasha nahay, guntigaanu dhiisha iskaga dhignay. Nuskaas ayaanu horta markii hore iminka aanu farta ka jaroo dhisnay, oo weliba layrkii iyo biyihii hadhsan yihiin oo naga qabiyoobeen. Kii nuskii kale muu dhismin, isagana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa maaragtay inuu dhismo oo maaragtay dadka khayrka jeceli ay dhisaan. Nuskaa aanu bilownoo dhisnay, reerkiina uu gelaayo, inankiina iminka halkan uu taagan yahay carruurtu ka dhimatay, furayaashiina iminka aanu dhiibayno. Ilaahay inuu wax khayrla la kulmiyo, kuwa maalkoodu galayna waanu u ducaynaynaa.
Kii injineerkii guriga dhisay, gurigii waa kan uu dhan yahay, quruxdiisa waa arkaysaan. Annaguna maanaan khasaaraynin hantidii naloo dhiibay, waa nagaas ka farxinay reerkii oo u dhisnay gurigaa qiimaha leh, quruxdaa arkaysaan leh.
Quruxdaa wuxuu kaga daran yahay adayga iyo sibirka sidaanu ugu dhisnay iyo sidaanu ugu adkaynay, sidaanu ugu farayaraysanay. Reerku waa reer iska danyaro ah. In gurigaa kalena nuskaa kalena aanu dhisnaanu rajaynaynaa. Ciddii wax ku soo taraysana insha Allahu tacaala waa sugaynaa.
Mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma hadda labaad waxa iskale dadka muxsiniinta ka damqaday baaqa iyagaa iyo hadalkaa markaan soo codka iyagaa ka damqaday ee soo asturay meeshii loogu talagalay annaguna inaanu gaadhsiino. Nuskaasay noqotay wixii hore soo ururay insha Allah. Kaga dambena dadka dambe muxsiniinta ah ayaanu u bandhigaynaa inay u dhisaan.
Mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa dee ubadka marka horena na siiyey, markii dambena naga qaatay. Waxa weeyaan ummadda ka damqatay, maxay ahatay dareenka iyaga iyo maxay ahatay noo gurmatay, odayaasha iyo xaafadda oo dhan waanu mahadnaqaya. Waxaan kale u mahadnaqaya dadka dibadaha jira, inanta Aamin ugu horeyso oo qof waliba horta wixii uu gashaday isaga iskale kan Aamine Axmed iyo Axmed. Waxaan leenahay Ilaahay jannada midkan ka wacan oo ka dahaba Ilaahay ha kaaga dhiso, adiga iyo ciddii kaleba oo Heeko ay ka mid tahay, shirkadda Heeko. Qof walibana dee wixii uu baxsaday isagunbay u socdaan, waa sadaqadiisii, isagunbay u socotaa aakhiriya iftiinka abaa intu joogaba. Furiina waa kan. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.